Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa baahiyey toddobaadkan in howlgal gaar ah oo ka dhacay buuraleyda Caalmisgaad ee gobolka Bari in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish. Ninkaas magaciisa waxaa lagu sheegay Axmed Muuse Siciid, waxaana lagu tilmaamay inuu ururka Daacish uu madaxdooda ka tirsanaa, gaar ahaana qaybta xiriirka arrimaha dibadda. Xogaa dhinaca ammaanka ah ayaa hadda xaqiijinaya in Axmed uu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu si caadi oo cabsi la'aan ah uu ugu safray dhowr waddan oo caalamka ama dibadda ah. Waddamada uu sida joogtada ah ugu safray Axmed Muuse waxaa ka mid ah Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, sida xogtan ay sheegayso. Xogtan waxay sidoo kale tilmaamaysaa inuu adeegsaday ama uu ku safrayey baasaboor uu magaciisa ku qoran yahay. Waxaa la helay oo la baahiyey sawir laga qaaday isagoo safar ku jooga mid ka mid ah saddexdan waddan eena soo sheegnay. Lama shaacin waddanka baasaboorkiisa uu watay ama uu ku safrayey hogaamiyahan ururka Daacish ka tirsanaa ee ciidamada Puntland ay ku dileen buuraleyda gobolka Bari dagaalka ka socda. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya waxay ka mid yihiin dowladaha sida cad u sheega inay maamulka Puntland ka taageerayaan dagaalka ay Daacish kula jirto. Sidoo kale dagaalamayaal Itoobiya u dhashay ayaa iyana ka mid ah maleeshiyada ururka Daacish ee Puntland saldhigyada ku leh.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.